Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii Maslaxa ahayd ee kusoo shaac baxday ninkii yaraa ee Catoosh Yare. Gabadhii nin kalaa guursaday, nin kalaa, maxaan ku iraahdaa, aanu ogeyn inuu Cadaado iyo meelaha la aaday la sheegayay. Gabadhii iyada ahayd waxa weeye wiil bay lahayd, wiil yar ay hore u dhashay. Catoosh ka hor bay soo guursatay. Catooshna horey uma soo guursan saa maqalay. Iyadaa waxay u ahayd first ladydiisii uu guursado, laakiin iyada waxay ahayd carmal, carmalnimuu ku guursaday ama garoob, hadba saad u taqaaniin. Marka gabadhii Maslaxo ahayd, Maslaxa waad iska taqaanaan. Maslaxo weligeedba waxay ahayd dadka buuqa iyo fawdada kiciya ahayd. Waa ogeyn ninkii waxay ku dhigaysay hore ay kala tageen Catoosh Yare. Dadka buuqa samaysta weeye. Waxaan ogeyn hadda ka hor in ay tiri, I think, Allah Allahu aclam, si fiican uma xasuusto, laakiin saan jeclahay hadda ka hor waxay tiri waa isdilayaa. Marka haddeer waa second time intay dhahayso dee dil iyo dhimasho ay ka hadlayso. Gabadhii iyadoo ladan oo laba ku lulanaysa oo nin guursatay oo ninkii, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg wanaajiyey oo aqal qurux badan u dhigay oo, maxaan ku idhaahdaa, ay furatay meel yaroo kariimada lagu sameeyo oo ama lagu iibsho waxaanay gabdhuhu qooshqooshaan. Gabadhii iyadoo dee maasha Allah maraysa unbaa haddeer aragnay. Muddo annagoon arag ayaanu haddeer aragnay. Qoraal ayay soo dhigtay ay leedahay waan dhimanayaa. Waa la yaabay. Waxaa la yiri, Maslaxa maxaa ku dhacay? Waa waray, waa dhimanayaabay tiriyey hayaay. Marka Maslaxo maybe inay tahay buuqeedii ay samaysan jirtay. Dad waxaa jira in laga hadlo jecel, marka maybe dadkaasay ku jirtaa. Horeyna waa u arki jirnay, way jeclayd in laga hadlo, aad bay isu soo shaac saari jirtay berigii hore. Ninkii Catoosh ahaa ayay kusoo caanbaxday. Markii Catoosh jaranjaradii lagu koray caanbaxa ee lasoo caanbaxayna, dhulkaa lagu dhufto, waa lagaga tegay, waa laga tallaabsaday Catoosh. Waxaan ogeyn isagoo marba meel geeye oo cuntooyin lagu tartamo oo, maxaan ku idhaahdaa, bahal cunto ay jabinayso. Gabadhii adiga alcamuum haddeer overweight bayba noqotay. I don't know, dadku waxay dhahayeen wax la yiraahdo big power ayaa jira. I don't know big power wuxuu yahay. Koley dadka Soomaaliya jooga malaha yaqaano, waxaan ma garanayno koley, anigu koley ma aqaano. Marka waxaasay cunto waa laysku cayiliyaa. Waa wixii la sheegayay ee gabadhii Rayaan Bajaaj lalahaa daamankay ku weyneysay iyo ma garanayno, malaha waa waxaa. Koley gabadhii overweight bay noqotay, aad bay u buuratay, buuratay, buuratay. Waxeed buuranaan maba ahaba, aad bay u buuratay Maslaxo. Malaha big powerkaas la sheegayo dadku soo qorayaan bay cuntay. Kiniini hadda ka hor la yiri gabar baa ku dhimatay. Dadka adigu commentiga qorayo waxay leeyihiin gabar baa hadda ka hor ku dhimatay kiniinkan big power baa la dhahaa, gabdhaha isku cayiliyo, isku buuriya, kaasay cuntay. Dadka qaar waxay leeyihiin kansar ayaa ku dhacay, kansarka skinka. Special gabar dhehaysa ninkaanu isku qolanahay oo isku cidnahay ayaa waxay la soo fariisatay social mediaha, wiilka qaba ayaanu isku qolanahay oo isu dhownahay, gabadha waxaa ku dhacay kansarka skinka, calashaan kansarka maqaarka. Allaahuma najanaa.
Saradaanka maqaarka ayaa ku dhacay, ayay leedahay. Runtii dee horta waan u malaynayaaba in waxaan la marsanayo ee dubka la isaga qaadayo oo Soomaalidii ku waalatay, oo maxaan ku iraahdaa, iisheeg, gabadhii xoogaa yara madooba laleeyahay waa madowdahay, laleeyahay Afrikaan baa tahay. Waa yaabaysa, waad yaabaysaa ummaddan. Dad waxaad arkaysaa aad ka qurux badan tahay oo ku dhahay waad madowdahay, Afrikaan baa tahay. Okay, adiga Carab miyaa tahay mise European baa tahay? Who are you? Waa wax lala yaab. Qof Afrikaan oo Soomaali ah oo Soomaali ah wada tihiin oo ku dhahaya adiga Afrikaan ah waad madowdahay, aniga waa caddahay, oo ah caddaanti fake-ga, caddaantii fake-ga ahayd, lifekii fake-ga ahaa, quruxdii fake-ga ahayd ayay wadataa gabadhan. Waxay isu haysataa in ay qurux badan tahay, allna waa fake. Even haddeer timo fake ah sidii dadka fuufugi ayaa aawa Xiiran Xaaji oo kale ayaa Soomaalidii qaarkood timo fake ah xataa xiranayaan. Bal maxaa u geystay ayagoo timo leh? Soomaalidu ilaa Xiiran Xaaji ma ahane, timo way leeyihiine. Yaa maxaa u geystay in ay timo xirtaan? Iban dadkeenan aan jareerta ugu yeerno ee Soomaaliya timay leeyihiin. Ma aha Xiiran Xaajidaas maaragtay ee Afrikaantaas kale fuufuga oo kale ma aha, timay leeyihiin. Maxaa aqaanaa gabdho wada timo dheer dheer, timo qurux badan leh. Marka I don't know, waxaan wada fake-ga ah waxay ku falayaan ma garanayo. Bari fake ah, naase fake ah ayaa Africa ka socda. Marka Afrikadii baa lagu biira ya bari fake-ga, naase fake-ga, timo fake-ga, color fake-ga, waxoo dhan waa fake. Marka gabadha noocaasa waxay ku leedahay gabar quruxda Ilaahay siiyey, labeenti ay ku taallo, labeenti Ilaahay u sameeyey ayaa waxay leedahay waad fool xun tahay, waad madowdahay. Dabcan gabadhan kalaana qurux badan, isuma dhowa. Sambab bay u ekaanayaan gabdhaha iscadeeya. Sambabka yaa arkay neefka ku jira? Sambab bay u ekaanaysaa gabadhu. Qaarkood skin cancerkii wuu kusoo bilaabmay, gudguduud bay yeesheen, dhibco gudguduud ah, waayo waxaa dhammaaday, maxaa la dhahaa, skinkii kore ee difaaca qoraxda iyo difaaca, maxaan ku rahdaa, weatherka iyo maxaa la dhahaa, dabaysha windiga ahaa ayaa dhammaaday. Marka wax yar ahba hadday kulayl dareento way casaanaysaa gebigeedaba, dhiig baa kusoo istaagaya, xididaa kasoo wada muuqda, timay wada leeyihiin. Marka waa u malaynaya in kansar laga qaadayo kareemayaashaas. Malihi gabadha, maxaan ku dhahdaa, Maslaxa kansar qabta malihi. I don't know waxay qabto, laakiin Maslaxa waxay ku jirtaa dadka colorkoodii bedelay ayay ku jirtaa, iscadiyey. Dabcan kolley waa xanuunsaday iyo bay lahayd xanuunka. I think waxa ka muuqda Maslaxa inay hallucination, maaragtay, waxyaabaha dad waxaa jira wax aan jirin arka ama maqla. Waxaa laga yaabaa inay stress ama depression inay qabtaa laga yaabaa gabadhan uu hayo, hallucinationna uu ku dhacay, waayo waxay ku leedahay dhegtaa la iigu sheegay saddex jeer waa dhimanaysa. Iyadii odaygeedii wada fadhiya ayaa soo hadlay oo soo fadhiistay oo dabcan beeninaya skin cancer inuusan jirin, laakiin dhegta wax loogu sheegay gabadha oo la dhahay waa dhimanaysaa three time. Marka gabadhan dhakhtarka, maxaa la dhahaa, psychologyga ha loo geeyo, dadka la hadla dadka. Aniga saas baan leeyahay. Skin cancer haddii uu ku dhacayna, Ilaahay ha caafiyo. Kolley ninkeed way soo wada fariisteen. Maslaxa kolley ninkii Catooshiro ahaa dembi bay ka gashay, nabsi bay ka gashay.
Icafi inay dhahdaa fiican, waayo qasab bay isaga furtay. Waa arkaynay iyadaa gacanteeda isku soo duubaysay, iyadoo bajaaj ku jiidjiidaysa oo ku bahdilaysa oo kala soo degaysa oo wiilal usoo kaxaysatay ayaan daawanaynay. Waxaa garab siiyey ninka Daahir Calasow oo yiri, "Waxaa tahay naag Hawiye ah," iyada oo Maslaxa naag ay tahay reer Shabeelle ah saan maqlay. Dabcan reer Shabeellaha gabdhahooda gabdho ka qurux badan ma jiraan. Waa dad cadcad reer Shabeellahoo qurqurux badan runtii, sida dadkeenan kale Soomaalida aynan isugu ekayna isuma eka dadku. Beelahan laysku qaado ee la dhaho Jareer Weyn lagu sheego dad isla dhashay ma aha, waa dad kala qabiilo ah. Qabiil walbaba uu gooni uu yahay, qabiil u yahay sida dadka kale ee Soomaaliyeed. Marka reer Shabeelle way isku jiraan gabdho wallaahi quruxda aad yaabayso ayaa jira oo reer Shabeelle ah, ka qurux badan gabdhahan jaleeca lagu sheego. Marka Maslaxa waxaa weeye waxaa reerkeeda ka saaray ninkii Daahir Calasow ahaa ayaa ka saaray oo Hawiye ku sheegay, iyadana Hawiye sheegatay. Dabcan waatan dhahaysa hadeer, "Waxaan aaday Qalaafe." Qalaafe yaa dega? Reer Shabeellaa dega. Waa la wada degaa, Soomaalida oo dhan baa wada degta, laakiin reer Shabeelle Qalaafe aada ugu badan way degaan. Qalaafe reer Shabeelle, Ogaadeenkana way degaan ama Soomaalida kaleba. I think Xawaadlaha xataa qaar ayaa dega. Marka Qalaafe waxaa lagu yaqaanaa reer Shabeelle badanaa, reer Shabeellaha ka yimaada. Reer Shabeellaha ayagu aada u tiro badan ayay joogaan goboladan Puntland. Oon ku arkay qaarkood quruxda waad yaabaysaa gabdhaha, dad cascasna weeye, rag cascas baad arkaysaa xataa. Marka ma aha bini-aadanka isuma wada eka, bini-aadanku way kala duwan yihiin. Laba calool hooye kasoo wada baxdaan isu ekayn. Marka ma aha in ay saas Hawiye ku noqonayso. Hadday xoogaa yaro qurxoon tahay inay Hawiye noqonayso ma aha. Qoladay tahay unbay tahay. Waata awoowaheed dhahaysa, "Waxaan soo arkay." Ninkaaba caddeeyay awoowayaasheed iyo adeeradeed yaa joogu yiri meesha. Marka waxaa weeye, I hope inay ku faraxsanaato, ay proud ku ahaato waxa Ilaahay ka dhigay, qabiilka Ilaahay ka dhashay Maslaxo. Marka waxaa weeye runtii ninkii yaraana waa inay tiraahdo yaa icafi, inay tiraahdo iska kee cafi. Way fiican tahay in la iscafiyo. Gabadhana qur-aan ha la saaro. Ninkow, qur-aan saaro gabadha Maslaxa. Asagoo waxaan arkay ninkan dhahaya, "Maslaxa haddaa cayseen, aniga ina iga reebtay ahayd, aniga in layga reebay ahayd." Naagtaada haddii la caayay, adoo lagu caayoo kale wey. Why? Dad isku life ah, dad isku isqaba, dad nolol wada wadaagay ayaa tihiin. Waa xaaskaagii. Dhibta iyada haysata adiga way ku haysataa, dabcan way ku taabanaysaa. Qofka first ay taabanayso waa adiga. Marka inaad dhahdid Maslaxa haddii la caay aniga layga reebay ahayd, waa maxay waxaas? Intee ka yimaadeen? Halkee lagu arkay? I don't understand. Anyway, Maslaxa qur-aan ha la saaro. Maslaxa dadka la hadlo ha loo geeyo psychologyga, dadka psychologyga ha loo geeyo, ha lala hadlo. Hallucination ayaa haya gabadha, waxbaa la hadlaayo aanay u jeedin. Marka waa calaamadaha qaar dadka stresska ama depressionka uu hayo. Marka ceebna ma aha, xanuunka Ilaah baa keena. Dabcan qur-aanna ha la saaro. Waan salaamaya. Hadday xanuunsan tahayna Allaha caafiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Halkaas aanu ka aragnay, halkaa shaashadaa baanu ka daawan jirnay oon ka naqaanaa, laakiin ma u naqaano alashaan face to face uma arkin. Laakiin haddana waa u duceynaya, ducay igu leedahay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Marka Ilaahay ha caafiyo, caafimaad sareeca Ilaahay ha siiyo. Waxa lagu sheegan Ilaahay kuma keeno, Ilaahay kuma rido.
Kareemayaashana waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ama hablaha Soomaaliyeed ha iska joojiyaan bleachingkan ay isku sameynayaan. Skin cancer ayaa laga qaadaa. Stop, Somali girls, stop bleaching, stop inaa skinkiina aada xanuun u keentaan. Iska joojiya. Waxaan laleeyahay waa la isku cayiliyaa, big power laleeyahayna, sun baad cunaysaane. Stop dhaha. Sun ayaa cunaysa. Buurnaan yaa raba? I hate buurnaan. Adduunkan u necbanahay buurnaan. Waa la yaabaa dadka buurnaanta raadsana. Adduunkan ugu nabcahay cayilka iyo inaan naaxo. Subxaan Allah, Ilaahay caato caafimaad qabataan ka baryaan dhahaa. Wallaahi waa ku ducaystaa. Wax yar haddaan naaxo waxaan dhahaa, "Alla Ilaahayo, Alla, waan cayilayahay," intaan istaa taabto. I hate buurnaanta. Ma jecli cayilka. Inaan naaxa ma jecli. Ilaahay waxaan ka baryaya caato caafimaad qabta. Adhowani inaan buurto. Maxaad ku falaysaan buurnida? Waa foolxumo. Meel walba hilib kaa lusho iyo buluq buluq iyo balaq balaq iyo kulayl iyo huur iyo dhidid iyo ur if wey. Xataa boodhigaaga, maxaa la dhahaa, labiskaaga ayay khalday. Buurnaantu khaladaa, ayay fool xumaysaa. Ogaada, wax qurux badan maaha buurnaanta. Waan islaamayaa. Gabadha Maslaxana Ilaahay ha caafiyo. Ninkii yaraana yaa Catoosh Yare ha ka dalbato cafis, cafis ha ka dalbato, Qur-aanna haysa saarto, dhakhaatiirtana ha la kulanto. Kolay si signka iiga muuqda waxaa weeye sign ah hallucination oo, maxaa la dhahaa, xagga maskaxda. Salaamu calaykum.